Laba diyaaradood oo ay saarnaayeen ciidan ka tirsan Haramcad ayaa gabaldhicii waxay ka degeen deegaanka Raaskambooni oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa ka sii horreysay oo subaxnimadii maanta ka degtay halkaasi diyaarado ay saarnaayeen ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya, si gaar ah Gorgor. Isku geen afar diyaaradood oo ay saarnaayeen ciidan ka tirsan militariga iyo kuwa booliska Haramcad ayaa ka degay deegaanka Raaskambooni oo hoostaga Badhaadhe, gobolka Jubbada Hoose. Raaskambooni ayaa ah meel muhiim ah oo ku taala gobolka Jubbada Hoose, waxayna xarunta gobolkaas ee Kismaayo u jirtaa in ka badan 230 kiiloomitir. Tallaabadii maanta ayaa daba socota markii Axmed Madoobe uu dib ugu soo laabtay doorasho la sheegay in isaga uu isku caleemo saaray, taas oo ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa sidoo kale in saacadaha soo socda ay ciidan kale oo hor leh ay ka dejisa halkaasi si ay u gaaraan goobo badan oo Jubbada Hoose ka tirsan. Maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay, si gaar ah Axmed Madoobe, waxa uuna sheegay in duulaan lagu soo qaaday Jubbaland, sidoo kalena diyaarado ciidan lagu keenayay Raaskambooni, taasna aysan aqbali doonin. Xaaladda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa sii xumaanaysa xilli doorasho aysan raalli ka ahayn dowladda uu Axmed Madoobe maanta uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo 5 sano mar kale uu dib isugu doortay.